Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana soo dhoweynta wafdigana ka qayb qaatay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee ku dhaqan magaalada Caynaba, kuwaasoo ku labisnaa astaanta xisbiga Wadani, islamarkaana ruxayay caleemo qoyan kuna dhawaaqayay halkudhigyo iyo erayo ay ku soo dhoweynayaan wafdigani ka timi magaalada Hargeysa. Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa marka ay soo gaareen magaalada Caynaba waxa ay midmid u gacan qaadeen taageerayaashii ku soo dhoweeyey magaalada Caynaba, waxaana socod dheer ku soo mareen jidadkiiyo shawaaricda bartamaha magaalada Caynaba. Intaasi kadib waxaa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani lagu qabtay hutalisha Caynaba ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Saraar, qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo waayeerka ka soo jeeda gobolka, waxayna dhammaantoodba si mugle u soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxa weeye Saleebaan oo baanu ku soo dhoweynay gobolka. Saleebaan guddoomiye, meeshani waa dalkaagii, waa waddankaagii, waa dadkaagii, waa taageerayaashii Waddani ee ku taageersanaa. Ku soo dhowow.
Maalmuun buu malaa xagga Hargeysa inagaga maqnaaye. Saleebaan wuxuu yimi gurigiisii iyo hoygiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii buu yimi. Waxaynu u muujinaynay oo qura farxadda iyo soo dhowaynta iyo taageerada aynu u hayno uun baynu istusnay inaynu u muujinno. Saleebaan waa ninkii lahaa gobolka ee u dhashay, waa nin gurigiisii yimi.
Dee meesha xusbiyaa la sameeyey. Dawladda waxaan leeyahay, nin dharaara haystaba sandarad loogu soo dhigay. Yaa dee waxaynu isugu imanaynaa uun haddaannu xisbiga nahay ee Waddani, dee waxaynu isugu imanaynaa waxoogaa leefleefka ah ee dee sandaladaynu isugu imanaynaa. Marka haddaynu sandaladda isugu imanayno, ninna lalama yaabo. Waxaanaan wax ku doonaynaa official, nabadgelyo, nidaam waasac, gobonnimo iyo cod.
Afarta wasiiree jeegaanta inoo bixiyey, jeegaantii la inoo bixiyey, soo hangool uma bixinno? Hangool baynu u bixinaynaa jeegaantii. Waxaa inoo ballana Waddani. Waddani baa inoo ee doonaya inay afka inaga jifeeyaan. Waxay saaka dadkii soo baxayay ku lahaayeen: "Idiin qori mayno haddii aad soo baxdaan, idin siin mayno, hay-adaha idin raashinka idin siinaya waa idiin diidaynaa." Waa dadka halkaa maraya, waa dadka danyarta ku taagsanaya, waa dadka kaababkii xidhay, waa dadka saxaafadda xidhay.
Alay dhuunbaa ceel iyo afba ka war haysa. Miyigana annagaa joogna, tuulooyinka annagaa joogna. Islaamaha adhiga raacaya Waddani bay raacsan yihiin oo u codaynayaan. Maanta waxa iska leh Waddani baa iska leh xusbigaa Waddani. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Waa la kala xiisa dhacaa, labada reere dersaa kala xiisa dhacaa. Haddeer xisbigan dee Kulmiye 8 sannadood buu iminkayna soo maamulaya, waynu kala xiisa dhacna. Waxaynu u baahan nahay isbeddel cusuba dardartiisii wata.
Ninka la yidhaahdo Salaad Saqadhe, anigoo ku hadlaya beesha Gabooye, waxaannu leenahay annaku haddaannu beeshaa nahay, horena waannu ahayn, maantana waannu nahay, waxba ku dooni mayno annagu. Haddaannu nahay beesha, annagu xusbiganaannu nahay, xusbiga Waddani baannu nahay, codkayagana waa siinaynaa.
Xukunkaa hore dee wuu ku guulaystay markaynu dooranayni. Saaka markan saadaashaa arkay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, tidoo kalea ka soo qaada. Burco shalay waxayna yidhaahdeen haddaannu reer Burco nahay, bari war nooga geeya. Waa Burco, waa farriinaannu idinka sidnaa. La ogaayo goroyahaad bay noqotaye, tashada reer baryow, tashada bay idinku yidhaahdeen, waa idinka sidnaa.
Isbeddelka wixii cusub caalamkaa jecel. Dee qoladii hore waannu la soo shaqaynay. Anigu waxaan ahaan jiray xusbigaasaanu la shaqayn jiro, taageerihiisaha dadka u shaqaynaya garbihiisaan aha. Kanaan maanta u wareegay, kanaan maanta u wareego, shalay u wareego, darraad u wareegay.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa isagu ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Sharaf waxaa noo muujiseen, sharaf waxaa noo muujiseen, walaalnimo waxaa noo muujiseen, kalgacayl waxaa noo muujiseen, rabitaan waxaa noo muujiseen inaad noo baahantihiin. Ninka madaxda ah iyo ninka taajirkaa iyo ninka reer miyiga iyo ka xooluhu ka baxeen iyo ka faqiirka iyo ka waalan ee miirkiisii laga qaaday, isku si ayaan ugu xisaabtamanaa. Waxaan idiin sheegayaa, qarankan maanta waxaa baabi'iyey kontaroollaan, waxaa baabi'iyey.
Musuqmaasuq waxa baabi'iyey wixii ummadoo la boobo, waxa baabi'iyey hantidii ummadoo la boobo, waxa baabi'iyey dhulkii oo la boobo, waxa baabi'iyey dalkii oo la boobo.
Waa Maslax Salabaasidee, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Caynabo.